Munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cumar Sheekh Maxamed ayaa saaka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid siyaasara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha madaxa bannaan, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo boqolaal dadweynaha lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda FAO iyo agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Dr Jamac, waxaanay si isku mid u faahfaahiyeen faa'iidada ballaadhan ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay u leedahay qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xogeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkan cusub ee loo magacaabay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Xooluhu yihiin halbowlaha lafdhabarta dhaqaalaha dalka iyo exportkeenii, arrin aynaan weli isweydiin waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdo ama stromeriga kontonka isyaalyaalka. Maanta daydaynu ku jirnaa, bisha dayda la yidhaahdo, biyo dhaamisna waynu ku jirnaa. War kontonkaa isyeeleelka halkii aanu dhigi lahayn haddaad tihiin dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, khabiirada xanaanada xoolaha, hay-adda FAO iyo dhammaan ciddii kale wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xidhay islamaraantaasina hadalka soo gunaanaday wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali ayaa wuxuu ka sheekiyey maraaxilkii kala gedisnaa ee ay wasaaraddaasi soo martay tan iyo intii loo magacaabay xilka wasaaraddaasi iyo muddadii u hayay iyo weliba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waa 4 sannadood iyo 2 bilood. Runtii waa muddo ku filnayd in isbeddel lagu sameeyo. Waanu ku samaynay isbeddel dhab ah, aniga iyo shaqaalahayga iyo madaxweynaha oo nagu hagaayey. Ilaahayna waa nala qabtay oo nagula garab galay. Mudane wasiir, waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah wasaarad lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka. Waa wasaarad maanta ay u dhan tahay dhammaan adeegyadii ay ku hawlgalaysay ee lahaa dhismayaal, shaqaale, qalab iyo shuruuc, intuba ay u leeyihiin maanta, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa inuu kugu garab galo, aad halkaa kasii qaato. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaale dhan 335 shaqaalaha oo 30 yihiin shaqaalaha cusub ee 2015-ka.
Waxaan rajaynaa inaan halkasii qaadno. Cabdi Awdaahirna nagama foga, khibraddiisa iyo muxuu ahaaye waayo aragnimadiisa nagama foga. Waan la tashan doona, waan ina saaxiib nahay. Waxaan aad kaloo aan wada shaqayn fiican la yeelan doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha aan xidhiidhka tooska ah iyo xidhiidhka dadban aan leenahay. Labadaba waan loo shaqayn doonaa haddii Ilaa idhaaho.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ballaadhan ee saaka ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cumar Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Maxamed ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan iyo mid farxadeed. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somaliland Space Channel, Hargeysa.